Madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayo, odayaasha iyo qoorweynta gobolka Awdal, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne, maanta waxaan sharaf noo ah inaynu maanta u joogno furitaanka aynu furayno biriishkii Camuud oo la dhagax dhigay sanadkii 2018-kii. Waxaan jecelahay warbixin yaro kooban inaad halkan idinka siiyo biriishkan. 24-kii bishii 12aad 2018-kii baynu si toosa loo bilaabay. Qaybta structureka ama biriishku waxay dhammaatay 20-kii bishii labaad 2020-ka. Madaxweyne, biriishkan wuxuu ka kooban yahay saddex kaabadoodoo waaweyn. Dhererka biriishku waxa weye waa 36 mitir. Waxaa kaloo raacsan 1 kilomitir oo waddada noocan pavementka amba asfaltka ah. Ballaciisu waa 10 mitir iyo 10.4 mitir weeyaan. Inta carriagewayga la marayaa waa 8 mitir. Inta loogu talagalay dadku inay maraanna waa 2.4 mitir. Wuxuu leeyahay afar gidaar oo loogu talagalay difaaca oo midkiiba ka kooban yahay 52 mitir. Waxaa kaluu leeyahay afar biyomareen oo gidaara ah oo midkiiba yahay 50 mitir. Qiimaha guud ee biriishkan inagaga baxay guud ahaan marka laysku daro waxa weye waa $682,000. Marka intaas waa warbixintii guud. Waxaan jecelahay inaan markaan intaa kaga gudbo aan u mahad celiyo dhammaan maamulka gobolka, degmada, gaar ahaana inaan u mahad celiyo Professor Saleebaan iyo tiimkiisii oo si hagar la'aan ah hawshan noola waday ilaa maalinta ay bilaabantay ilaa xalay oon u diyaar garoobaynay in xafiiska in la furo. Runtii waxaan is leeyahay waa milestone amba waa hawl 50 sanno iyo in ka badanba mudnayd in halkan laga qabto iskuulkaas iyo jaamacadda iminka qaranka oo Ilaahay noo suurtageliyey. Waan ku faraxsannahay. Insha Allahu qodob baan halkan aan ka jeedinayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka Awdal iyo degmada Booramaba. Meeshu markay magaalowdo inta badan waa lagu soo dhowaadaa. Waxaynu waayaaragu nahay in meelo badan oo biyo mareen ah inta la xidhay waddada lagu soo duway, taasoo khasaare yaroo fududina gaadhsiisay. Marka inaynu wada ilaashanno, annaguna xil baa naga saaran ilaalintiisa iyo dayactirkiina. Idinkana waxaan iska doonaynaa, waynu wada leenahay maanta Camuud biriijka cid gaar ma laha. Qof kastoo muwaadina meel kastoo Somaliland ka yimid wuu marayaa. Ilaalinta inaanu ilaashanno baanu cid ka codsanaynaa. Aad iyo aad baan ud mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.